Waxaan maqlaynaa dad iska propaganda akhriyaya oo leh, muxuu ahaa, dawooyin baa ka go'ay hasbitaalka weynaa Boorame, dhakhaatiir baan joogin. Walaalayaal, waxaas waxba kama jiraan, waa warxumatashiil weeyi. Waxaan isagana u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aan adag ka qaatay arrinkaa shaqaaqadu ka dhacday ee dhibaatadu ka dhacday ee xeerkii Ciise inuu go'aan adag ka qaatuu joojiyey. Madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya wadiin, inna lilah wa inna ilaa raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadka walaaladeena ku geeriyooday shaqaaqada ka dhacday magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Dhallinyarada ku geeriyooday waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistana ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir yaman Allah inaga siiyo, gaar ahaan faamiliga ay ka baxeen inuu samir yaman Allah ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay uu bogsiiyo, u boogadhayo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan isagana u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aan adag ka qaatay arrinkaa shaqaaqadu ka dhacday ee dhibaatadu ka dhacday ee xeerkii Ciise inuu go'aan adag ka qaatuu joojiyey. Madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Maanta oo taariikhdu tahay bishii 12aad 6deedii oo aan joogno sabalaygii weynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, halkan waxaanu rabnaa, waxaan rabaa inaan qodobada dhowr qodob ka taabto dhibaatada ka dhacday gobolka Boorame, magaalada Boorame. Runtii Ilahay horta haynaga qaboojiyo. Dhibkii intuu socday, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo wada shaqayn buuxda lale qaybaheeda kala duwan iyo qaybaha private sectorskaaba, hawshii nagu aadaneed qaranka aan u xil saarnayn runtii waanu qabanay. Dawooyinku si joogta ayay u socdeen, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku hasbitaalada marra mayna ka go'in oo si joogta ayaa dhaawaca loo daweynayay. Waxaan maqlaynaa dad iska propaganda akhriyaya oo leh, muxuu ahaa, dawooyin baa ka go'ay hasbitaalka weynaa Boorame, dhakhaatiir baan joogin. Walaalayaal, waxaas waxba kama jiraan, waa warxumatashiil weeyi. Intii iminka uu dhibaatayni socotay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay dirtay ilaa afar trip baan diro dawooyina, ambalaasya, tallaagada. Marka waxaan xaqiijinaynaa, anuu aad iyo aad uga mahad celinaya isuduwaha gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka Boorame oo runtii hawl adag, hawl aad iyo aad u adag qabtay in mar raba wax dawiya aynan ka go'in, servicekuna sidiisa u socdo ilaa imikana aanu saacad saacad mar walba aanu wada xiriirayno. Team baanu samaynay, waxaan u magacaabay shan qof oo agaasimaha guud uu hogaaminayo oo guddi ah oo ka howlgasha gobolka dhibaatada ka jirta, iyagoo mar walba la xiriiraya isuduwaha iyo agaasimaha. Dad waxaa jira aan dhakhtarka joogin, meelo kala jooga oo ka soo warramaya oo leh waxaa dhacay, dawadii baa gooday, dhakhaatiirtii baa yaraaday. Waxba kama jiraan. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku oon anu garwadeen ka ahay waxaan u samaynay nidaam aanu ku wada xidhiidhayno oonu mar walba wixii soo kordha halka aanu information isku wadaarsanayno, wixii baahiya soo kordhana ay noo soo kordhin, ay noo soo dirayaan, waxay u baahdaan ay noo soo dirayaan, iyadoo dawooyinka iyo suturiska iyo wax alla waxay dhakhaatiirtu u baahnaa patientka lagu daweyn karayaba ay mar walba noo soo dirayaan, annaguna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo jira iyaduna magaalada Gabiley inaan standby kaga jiro, gawaarida ambalaaskana ay joogaan, agaasiminimka halkaa uu joogo. Runtii iyadana waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka oo maanta soo gashay iyadoo safar ku maqnayd, inay shaqada isla markiiba halka ka bilowday, iminkana ay u baxday gobolka Gabiley oo magaalada ay ku sugan yihiin, oo haddii xaaladdu Ilaahay haynaga qaboojiye ay wuxuun sii kordhaan in gawaaridiina halkaa ay iyo dawooyinkiiba ay standby ku yihiin. Insha Allah waxaan kaga baxayaa, Ilaahay dhibaatooyinka haynaga joojiyo, carqaladaha Ilahay intaa haynaga ekeeyo. Cadow badan baa ina dhex socda, gacmo shisheeyaa inagu jira. Waxaa laga xun yahay horumarkeena iyo ilbaxnimada Somaliland ay gaadhay iyo nidaamkaan iyo nabadgelyada aynu samaynay baa laga xun yahay, iyo wadajirkaa iyo walaalnimadeena baa laga xun yahay. Markaa Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay garbaha isqabsanno, aynu maad aragtay wax alla wixii dhib inagu keenayaba aynu iska qabanno. Insha Allah waxaan kaga baxayaa dadkaasaynu ducaynaa, walaadal Allah u naxariisto, samir ama faamigana Allah ka siiyo, inta bugtana Allah caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.